Maalin baan waxaan masaajid kula kulmay nin odaya oo taqriiban 80kii u dhowaaday oo Soomaaliya sannado ka hor. Waxaan dabcay marka inaan kala sheekaysto fadliga uu leeyahay qiyaamuleylku oo aan ku dhiirigeliyo. Marka wuxuu igu yidhi, adeer, ma tahajudkaad u jeedaa? Haa baan idhi. Wuxuu igu yidhi, 40 sannadood hal habeen igama tegin. Ninka odayga ah muddaan masaajid ku wada tukanaynay, weli maan arag isagoo musxafka ama kitaabka qur-aanka ka akhrinaya. Waxaan u malaynayaa, wallahu aclam, inaanu kitaabka qur-aanka ka akhriyi karin, inaanu qur-aanka kitaabka ka akhriyi karin. Musna 40 sannadood hal habeen tahajudka ama salaatuleylku kama tegin. Waxaan arkaa inta badan, waan arki jiray, sadaqad buu bixiyaa. Sadaqada waxaa jirta nooc la arkayo, waxbuu qaybiyaa, dadku sadaqad siiyaa. Marka maalintii waxaan ku qiyaasayaa ilaa $4, $5 buu bixiyaa oo sadaqa maalin walba, mana shaqeeyo, dhaqaalana ma haysto. Xaguu ka keena, allahu aclam. Waxyaabaha kaloo aan la yaabay, salaadaha wuxuu imanayaa saacad iyo bar ka hor ama saacad, dikri buu akhrinayaa. Waxaa marka isweydiin leh, imisa isaga ka qur'aan akhris badan, imisa qur-aanka xifdisan, imisa isaga ka dhallinyaransan, imisa isaga diinta ka badiya, imisa ayaa isaga ka firfircoon dhinaca walba, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca xoogga. Waayo qof 80 jira inuu masaajidka kursi ku fadhiisto saacad ilaa saacad iyo badh, jirkiisu ma xamili karo. Mar kastoo aad sii gabowdo, jirkaagu fadhiga faraha badan ma xamili karo. Marka imisaa ka xoog badan oo ka dhaqaalo badan oo ka qur'aan akhris badan habeenkii aan awoodi karin inay soo kacaan, ama hantida uu Ilaahay siiyey ay wax ka bixiyaan, amaba inay Ilaahay xusaan oo meel fadhiistaan. Waxaynu ogaanaynaa marka arrinku inay tahay atawfiiq min Allah, in Ilaahay ku waafajiyo inaad samaysid waxa uu isagu raalliga ka yahay. Midda kale, nin ishu qabanayso ma aha, waa qof iska caadiya, qofaad aqoon ku tuhmaysid ma aha. Misna waxaa laga yaabaa dadka gaarkaa oo Ilaahay jecel yahay inuu yahay, oo haddii uu shay ku dhaarto in Ilaahay uu u samaynayo, Ilaahay uu u samaynayo. Sidaa darteed dadka noocaasa karaamay oo hagaaji, iskana ilaali inaad dadka noocaasa ama wax ka sheegto ama dulmido ama aad badahooda gasho, adiga ayaa khatar gelaya. Ilaahay awliyadiisa ha loo daayo. Wallahu aclam.